Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Hadduu Alla idmo, casharkan maanta qaadanaynaa weli pie chartiskii iyo shapeabkii ayaanu kusii wadnaaye. Maanta waxaynu sawiri doona waxa loo yaqaanaa pie chart ee waxaynu soo baranay haddaa la yidhaho waxa loo yaqaana multiple bar iyo stacked bar, line chart waan soo baray. Maanta waxaan baranay waxa loo yaqaana pie chart ayaynu baranaa. Waxaan ka wadaa tusaale kale, halka waxaan haysanaa, halka waxaan kusoo ururiyey tusaale kale waxaa loo yaqaanaa laba shay baa noo yaalla, activities iyo hours bas barbardhig. Waxaan idhahday 24-ka saaca maalintii 3 saac waxbaan cunaa tusaale kale, 7 saacna waan jiibsadaa, 8 saacna waan shaqeeyaa, 6 saacna waan ciyaaraa. Waa 24-kii saacadood ayaa maxay ku sameeyey saaxiibkayo activitygii iyo wixii oo dhan u kala qaybi. Haddaba iminka tablekaa laysiiyey moo bedeli karayaa pie chart, oo pie chart noocan oo kalaayo oon odhanaya hadduu Alla idmo, marka nolosheeda la eego 24-kii saaca 33% waan shaqeeyaa, 25% waan play, waan ciyaaraa, 12% 24-ka saac waan, hadduu Alla idmo, maxay waan waxbaan cunaa, 7 saacna oo u dhiganta adigu percentage-aana waan seexdaa. Pie chart noocaasa moo bedeli karaynaa ayaynu isku dayi doonaa. Marka mar walba waxaan ka tusaale qaadanaa ama aynu ka tixraacayna maxay saaxiibkayo chartiga ama shapekaan meesha ku haysano ayaynu shapeka shape kuwa kaaynu rabno, laakiin activitygan raacaynaa kaasa. Marka waxaan sameynaa laba list, list loo yaqaana activity iyo list loo yaqaana hours. Listka loo yaqaana activities waxaa noogu jiraya activityyadan qabano, listka loo yaqaana hoursna waxaa noogu jiraya saacadihii. Markaa ugu horeyn aanu imana Visual Studio Codekeeni, file baan ku dhufan doonaa, open folder baan leenahay. Folderkeena desktopka yaalay noo soo qaad. Haddii aad inoo soo qaadid, sii wadnay, chapter 5 soo dooro, select folder inoo soo dheh. Okay, markaad sidan tiraadid, folderkaan soo doora, new file dhe. Waa cashirkeeni toddobaad, lesson one, waxaan jeedaa lesson 7 wey. Waa maxay? Waa lesson 7 dot maxay py weeyaan. Okay, folderkeena hadduu saa inoogu soo furmaya cashirkeeni wixii oo dhan, waxaan kale aan iska masaxo, cls waa iga masax weeyaan. Okay, maanta waxaan u baahannahay hal maktabad oo keliya, maktabadii loo yaqaana Matplotlib aan hore iyada dhowr jeer ugu yeernay. Waxaa loo yaqaana Matplotlib. Okay, waxaa loo yaqaana maxay? Matplotlib baa loo yaqaanay. Matplotlib ayaa leenahay soo import garaysana, gaar ahaan pyplot oo Python plot dhigata. Maktabadaasi aad u dheertay, waan iska soo gaabsana, plt ayaynu usoo gaabsanaa. Marka halkaa inoo marsa, laba list baan samaysanaa, list loo yaqaano activities loo yaqaano oo waxaa noogu jiraya waxyaalihii aan qabanay. Okay, waxyaalihii aynu qabanay oo dhan ba waxyaalahan qabanay halkan baynu kusoo cayinay, oo waxay kala ayeen eat iyo sleep iyo work iyo play. Afartaas shay ayay inoo haayeen. Okay, aynu ku gurna hadduu aleyno. Marka maadaama string yihiin, waxaan leenahay ka ugu horey waa maxay? Waa eat. Activityga labaad aan qabtaa waa maxay? Waa sleep. Activityga saddexaad aan qabanaya muxuu yahay? Waa work. Activityga afraad ee aan qabanayaana waa play. Liiska waxaa noogu jira activitydii. Liis kalaan samaysanoo loo yaqaano hours. Maxaa loo yaqaana? Hours waa loo yaqaana. Isagana waxaa noogu jiraya saacadihii. Maadaama saacadihii string integer yihiin, iyaga waxaa lama sameynaya maxay? Looma sameynayo maxay saaxiibkayow? Maxay looma sameynayo? Double quoteki looma sameynayo. Marka waxaan leenahay waa saacadu waxay kala ahaayeen 3, 7, 8, 6 bay kala ahaayeen 24-kii saacadoodba saasoo dhamaan. Sidoo kale waxaan samaysanaa liis kaloo loo yaqaana colors. Liiska loo yaqaana colorska waxaan ku ridaynaa ma dhow eatka maxaan rabnaa midab noocyada inaan adeegsano. Iminka sawirkan oo kale, eatka midabkaan adeegsano muxuu ahaa? Midab casaana. Playga midab bluega, workana midab akhtara, sleepkana midab huruda. Marka midabaa mid walba laga soco inoo sameynaa. Marka waxaan leenahay eatka oo ugu horeeya midabkaanu siinna waa midabka loo yaqaana red oo ah casaan. Marka R keliya usoo gaabi. Sleep oo talabaad ahna waxaanu siinaa midabka loo yaqaano inaguba midabka yellowga bowda three. Midabka worka waxaanu doorana hadduu midhow lagu label gareeyaan leenahay midabka loo yaqaana greenka. Kubaddana waxaan leenahay oo ciyaartiina midabka bluega ah lagu. Marka saddexdaa liis baa inoo samaysan. Marka saddexdaa liis inoo samaysan yihiin ayaan waxaan samays u yeeraynaa function iyo maktabadeena loo yaqaanay Matplotlib baan u yeeraynaa. Marka waxaan leenahay waxaad noo samaysaa baan leenahay. Marka hore bar baan qori jirnay, laakiin maanta maadaama rabnaan graph la sawiro ama circle pie baan leenahay. Marka maxaa lasku sawiray? Waxaan leenahay hourski oo saacadihii. Sidoo kale waxaa la sawirayaa maxay? Activitiyadii, activitieski. Laakiin activitiesyada maxaa laga dhigaya? Iyaga labelaa laga dhigaya. Maxaan ka wadnaa?
Mar dhow waxaa dibadda loo saaray u fiirso, la play, eat, sleep halka lagu qoray waa activitydii. Marka waxaa leeyahay label ka dhig baan leeyahay, labelskeega ka dhig. Okay, aan ka soconno. Hakad baynu halkaa damba dhigaynaa. Sidoo kale waxaynu baahana wax loo yaqaana coloriskiina waxaanu ka dhiganaa, iyagana colors baanu ka dhiganaa hadduu Alla idmo. Taas waa taa. Sidoo kale qodobo muhiima ayaa jira. Hakad inoo dhig, dib baan yar soo bixi doonaa. Dhowr qodob oo laazima ayaan cayimi doonaa. Ugu hore waxaan cayimi doonaa halkee laga bilaabi doonaa jaritaanka. Tusaale iminka sawirkeennan oo kale, barbilowga ugu horeysay 90 digrii baa laga bilaabo jaritaanka. Marka waxaan odhana basoorkan fiir, 90 digrii weeyaan linekaa dheer. Waxaa leeyahay markaa laga bilaabo start angle ha noqdo. Start angle-ka muxuu noqonayaa? 90 digrii ha noqdo. Hakad baan leenahay, dib baan bixi doonaa. Sidoo kale waxaan leenahay shadow ma loo sameynaya mise looma sameynayo? Hadha waxaan leenahay shadow ha loo sameeyo, waa true. Sidoo kale waxaan leenahay ma u sameynaa expand oo ma kala dudurkinaynaa hadduu Alla waxaa loo yaqaana explode, kala dudurkiis waanu diideynaa. Marka waxaan leenahay afartiiba hadduu Alla idmo, ka koobaadi yaanu ka labaad eg afar bay hayaan soo ma eg afartiiba waa kuwa. Waxaan leenahay afartiiba in waxba kala durki. Marka waxaan leenahay zero, afartiiba afar zero baanu ka dhigan. Almacna yaana waxba kala durka afartoodiba. Gadaal waxa ka bedeleen afartoodiba yaana waxba kala durki. Halkaad bayna dhigi doonaa. Qodobka kale aanu sheegayna waxaa radiuskiisii. Radiuska aad baan u badinaa si sawirka nooga muuqdo, 1.3 bay noogu daa isagana hakad. Sidoo kale waxaanu sheegaynaa waxa loo yaqaana autoplot, oo ah autoplotka wuxuu noo ama auto percentage. Waxa weeyaan ma dhow percentage intee leg baan loo soo dhigay. Waxaa loo soo dhigaya, fiirso, waxaan leenahay imika kale haddii 25 tahay, 25.00 ha la soo bandhigo. Almaana waxay pointiga laba zero dhankaa ka xigaan inaga cayibana. Marka waxaan leenahay hadduu Alla idmo percentage baan qoraynaa, calaamadii loo yaqaanay percentage-ka. Waxaanu leenahay labadii qosaynu firi percentage. Waxaan leenahay tirada markaanu sheegno percentage aan kaga soo hagaagaysa pointiga laba tiro dhankaa ka xigaan. Deetna waxaanu soo qoraynaa hadduu Alla idmo laba percentage oo kale ayaynu qoraynaa. Taas waa taa. Intaasoo keliya nigadi. Ugu dambeynna waxaan leenahay barnaamijkeena ha la soo bandhigo. Sideed waxaa leeyahay plt dot maxay legends. Legendigu waa sheegayno sa waxu labeliskiisa loo soo bandhigo. Sidoo kale waxaan leenahay show ha la soo bandhigo. Bal aan eegna haddii imika waxaa loo soo bandhigay iyo wixii kale. Haddaanu soo run garayno. Okay, yar baynu sugi oo adiga arkay. Bal u fiirso midab walbaaba eeg. Horta shantii qodob baan ka eegno. Horta waxaa la yidhi eatkii waxaa la yidhi waxaad xulaysaa marka percentage ahaan loo eego 24 saac 12.50. 50 ga innaga halkan ku cayno waxaa 2F. Halkaa 2F waxay noo sheegaysaa hadduu Alla idmo waa maxay? 2F waxay noo sheegaysaa percentage mise dhanka ka xigaya, labaa ka xigaya oo macal midabadii lagu kala soocayay soo garamaysa. Eatkii inuu casaan u taagan yahay, sleepka midabka huruuda, work midabka akhtarka, play midabka bluega ah. Labeladiina dushii baa lagu qoray eat, play, work. Haddaba start angle-ka maxaan ka wadnaa? Eg, marka hore qaybinta halkee laga bilaabo start angle oo 90 digriyade. Haddaynu imika ka bedelna dhaano, waxaan ka yeelaynaa ha laga yeelo 50 oo kale ama 60 percentage. Bal u fiirsano, meelahaas waa la yareyn doonaa qaybinta ilaa meelahaas lagu joojin doono. Qaybinta kaasaa laga bilaabi doona. Bal aan eegno. Bal u fiirsano, eeg halka laga bilaabo waa halkee? Barta laga bilaabo weyn digrigaan ku cayimina. Sidoo kale waxaad aragtay marka inuu shadow leeyahay. Shadowgii adiga arka hadhow leeyahay oo innaga lan shadowga dhankan ku dhaanay true. Haddaynu ka dhigno false, ma yeelanayo waxa loo yaqaano shadow. Aanu isla aragno, shadow ama hadhow yeelanayo ma jirto. Adiga arkaya shadow dama ma jirto. Sidoo kale waxaan aragnay inay dhammaan isku wada dhigdhigsan yihiin. Haddaan rabno mid walba goonihiisa inaan u jarno, tusaale waxaan rabnaa work oo shaqada ah ayaan rabnaa inaan ka goyno kuwa kale. Marka work kamsaad buu ahaan jiray halkan kuna work wuxuu noqon jiray activityga saddexaad. Marka zeroga saddexaad baynu iman waxaan leenahay 0.5 baa ka go'o kuwa kale. Bal aan eegno sida kuwa kale uga go'o haddaan run garayn. Work oo akhtarka bal eego. Work akhtar miyaanu ku yara ka goyn? Uu ka go'ay may. Maxaan ku yeelnay? Waa inagaa dhahnaa kan 0.5 waxaan dhahnaa intaa ka go'o. Haddaan rabo mid walba kuwa kale inuu ka go'o, halkan baa odhanaa 0.1 ka hore ha ka go'o, oo eatka sleepkuna 0.1 isaguna ha go'o, workuna ha go'o. Kaad rabti inaad goyso ama aad rabti inaad goyso ama aad dhammaantood rabti inaad kala gogoysid, dhammaantoodba saas maad wada dhihi doontaa ama zero point kolba sidii kula qurux badnaa. Marka waxaa la dhammaantood. Okay, zero point waxaa la yidhi perhaps you forgot. Ha, halkaa maxaan ka tegey? Comma meelaan ka tegay iyaga halkaa. Okay, 0.1, 0.1. Ha, halkaa aadaan isku dhaweeyay dee. Dhammaantood waa kuwa.
Iminka dib aan run garayo, halkaan dhammaantood la kala gogoynayo oo mid waliba gooni loo xidhay. Sleepki waa gooni, eatki waa gooni, playgii waa gooni, walkina waa gooni. Sidoo kale halkan waxaan arkaynay radiuska. Radiuska haddaan yarayno oo arki doonta, haddaan hal keliya ka dhigna radiuskii, waxaad arki doonta sawirkiinu soo yaraanayo, ilaa waxaana gacankii baan yaraynay leenay, sawirkii baa aad u yaraaday. Haddaan meeshan percentagekan dhacno 1 point keliya lagu daayo f, almacna waxa wax percentage ah ma soo raaci doono, oo waxaa jeeda ma raaci doono wax point ah. Aan isla aragno, waadi arkay pointiyadii ciidii biday, laakiin adaa halkan ka cayimaya. Haddaan dhahno 1.3 f, macna waxa weeyaan saddex pointiyo, pointiga saddex tira dhankaa keliya ka xiga dhammaantoodba. Aan isla eegno, adii arkay kan waa 167 percentage dhanka ka xiga ee pointiga, kana 500, kana 00. Marka waxaan rajeynayaa aad iyo aad loo fahmay sida pie chartiga loogu bedelayo wixii shape ahaan ama table ahaan lagu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.